Federaalka maanta dhiban, ciidamada arkaya laga dejiyey Lascaan, laga dejiyey, lagu leeyahay ra'iisul wasaare ilaalinaya. War ciidamo maanta markay ciidamo noqoto, ciidamada maanta koonfur jooga iyo kuwa kan maanta Khaatumo jooga, kun jeer kuwa Khaatumo jooga tayo badan oo quality badan oo ka hub fiican. Ka soo gudub marka reer Khaatumo, marka ayaga jaanis buuta. Jaanisku marka muxuu yahay? Nimankana Puntland waa la dirireen, Jubbaland waa la dirireen, Somaliland waa la dirireen, madaxa dhulku garaacayaan. Qofku markuu dee saa u dhibaataysan yahay oo adiga kuu baahan yahay, hadda maanta ayaga waxa u eg reer Khaatumo inay waxa weeye ay ka faa'iidaystaan jaanis badan. Siyaasadduna sida saaxiib joogtaa ma leh, dan gaaree leedahay. Marka waxa weeye inay maanta ka faa'iidaystaan oo qalinka kaga jiitaan sidii Muuseba qalinka uga marsaday oo fadeexado badan oo maanta caalamka loo caalamka ku qabsan lahaa, duqeymo badan caalamku maanta ku qabsan lahaa, loo qabsan lahaa, waxaase ka difaaci jiray. Aan ogeyn 3 milyan dagaalku socday inuu u fasaxay. Waxa weeye marka maanta ayaga jaanis bawta, ayaga jaanis maanta waxay ugu tahay in jaaniska meesha yaalla ay kaga faa'iidaystaan oo qalinka ka marsadaan. Haddii marka ay dhici weydo oo sheekadu ay tahay maxaabiis iyo nabad baan doonaynaa, maba xumaba. Maxaabiistoo ma doonaysa inaan kala wareejino? Haa, horta qalinka noogu jeeda maamul ahaan, inaan maamul nahay, qalinka noogu jeeda, markaasaa maxaabiista waxa kala wareejinaynaa. Taa markii laga soo tago marka niyo marka reer Khaatumo wax eeda kuma leh. Haddaanu reer Puntland nahayna, hadda annaga haddaan nala soo dhagax tuurin oo nala soo caayin oo wax nala ka qodqodin, dee markaa waa isdifaacaynaa, afkaanu furananaa. Cid naga caybadaysana markaa ma jirto, cid waxa weye naga xasara badanna ma jirto, cid waxa weeye siyaasadda waxa weeye dhinacay dhigto waxa weeye naga badisana ma jirto. Markaana waa isdifaacaynaa. Ninkii Ogaadeen baa rabay inaan u jawaabo, halkaa ka degtay. Hase ahaatee waa uu degtay. Niyow horta waxa weeye.
Olol baa sii daa olol u saarnaa.
Horta waa in salaamayaa, aad baan in salaamaya mar labaad.
Waa saaranaya Laakiin ma ku saaray qarqariyu siyaa malaynaya.
Haa, mee anaa hadalka kayo yo horta aad baan in salaamaya. Horta waxaan ku horeynayaa hadalladii aflagaadada ahaa ee uu yidhi ninka la dhaho Cabdinaasir. Cabdinaasir oo hadalladaadii haddii aan ku horeeyo, su-aashii u horreysay ood ku bilowday, kool baan kolley ku maqnaay oo waxaa weeyaan maana joogin, kool baan ku maqnaa. Waxaa ka mid ahayd su-aalahaadna weydiinaysay adigoo aflagaadoonaya Xamse markii uu ra-iisul wasaaraha noqonayay, Xamdi baa la oran jireen, maxaa Xamse loogu bixiyey? Adiga inaad firi, adiga maanta Asad Diyaana markii uu ra-iisul wasaaruhu magacaabayey Asad Diyaanaa la oran jire, maxaa Salaan loogu bixiyaa hadda? Ma noo sheegi kartaa? Qofku isagoon aflagaadoonin oo aan caytamin inuu wax ka hadlaa loo baahan yahay. Meesha waxaa weeyaan maanta federaalka waxaa kugu matala Asad Diyaano weeyaan. Asad Diyaano ra-iisul wasaaruhu Salaan la hortaagnaa, askari ra-iisul wasaaraha u shaqaynayuu ahaa. Dhegeyso, annagu waxba uma aragno qof yar oo waxaa weeyaan maanta annaga noo shaqaynaya inaanu aflagaadeyno, waxba uma aragno. Su-aalaha qofka weydiinaysana waxaa loo baahan yahay su-aalo muhiima oo aan aflagaado ahayn oo turxeentu ka reeban tahay inaad dadka weydiiso. Dad laakiin kolley caytamayso inaad caadi u caytantaabay ahayd. Adiga intaasan kule hadalkaaga wax badan kama daba tegayo. Waxaan usoo laabanayaa yarkaa ay libaaxa ugu qoran tahay oonu malaynayo nin wasangareeya, isagoo hadalka markuu qaatay kusoo daray baa arkayey. Waxaan xoqanayaa kaar waxaa weeyaan bahma jeerteen, waxaana ku hadlayaa af bahma jeerteen, waxaana wax ka sheegayaa maanta dhulbahantiyo ogaadeen. Inaadeer maanta meesha laga doodayaa waa maxaa weeyaan waa SSC Khaatumo of Soomaaliya ee maanta madaxdii qaranku dhex fadhidaa. Adiguna nin Warsangeliya baa tahay, magaaladaadiina waxaa ku qoran war afcas baa ku sharaxan. Marka aan SSC Khaatumo ka soo gadoonno baan waxaa weeyaan usoo laabanaynaa, waxaa weeyaan iyadana Maakhir oo aan usoo laabanaynaa. Xilliga ka bacdi baan adigana waxaa weeyaan ka doodaynaa dowlad goboleedkaaga iyo xuquuqdaada aan raadinaynaa, una hadlaynaa. Ra-iisul wasaaruhuna insha Allah iyadana u imaan doonaa. Oo haddaad adigu ka soo hadho, kolley dee nin la aamini kara matid, laba dhamood ka xaggan beerka jecli xaydha jecli baa tahay adigu. Adigana intaas kaaga soo gudbaya. Waxaa usoo laabanayaa masayrka siyaasiga ee SSC Khaatumo iyo maanta SSC Khaatumo waxyaabaha ay gaadhay. Horta qofkii ka nixi iyo qofkii ka farxiba SSC Khaatumo dowlad goboleed ka mida dowlad goboleedada Soomaaliya matalaadiisa iyo xildhibaanadiisa iyo ciddii berri mateli doonta mid walba laga soo dooran doono Laascaanood, iyaguna sidaa waxaa weeyaan ku hoostegi doona, la mid noqon, la xuquuq noqon doona. Waxaa weeyaan Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo gobollada dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya dhammaan la xuquuq noqon doona weeyaan. Taa haddaan intaa kaga soo gudbo, hadalkii haddaan u soo laabto, aad tirahdeen madaxweynaha yidhi. Madaxweynuhu horta waa nin mas'uula, ra'iisul wasaaruhuna waa mas'uul ummaddan matala. Kuwa uu maanta dhex joogo iyo kuwa Soomaali diidka ee 30-ka sano gooni goosadka ah, mid walba wuu matelaa in adeer. Afkiisa ma aha, mana odhanayo Dhulbaanta u dagaalama, xuduudkiina soo xidha, iskana celiya door ma odhanayo. Isagu mar walba afkiisa waxaa ah, maadaama kaana matelo kana matelo, in uu dhaho waxaa weeyaan dad nabad, inuu arrin maslaaxa nabadeed inuu ka taliyo. Ugamuna talinin maslaaxada nabadda uu hadlay ma aynan ahayn in ay SSC Khaatumo ku laabato Somaliland, laakiin wuxuu u hadlay madaxweynuhu oo uu waxaa weeyaan su'aal macquul oo la weydiin kara weeyaan. Madaxweynaha waa la weydiin karaa. Ra'iisul wasaaraha socdaalkiisu muxuu waa la oran karaa. Jawaabtiisu waxay tahay ra'iisul wasaaraha socdaalkiisu maadaama halkaa dagaala ka dhaceen, isha caalamku ay haysay, dhul ay colaad ka jirta ahayd, wuxuu ra'iisul wasaaruhu u tegey arrin nabadeed buu u tegey. Laba maamul oo Soomaaliya ka mid oo mid waliba hoos yimaado Soomaaliya, isaguna uu wada matalo, baa halkaa isku dhacsan. Labadaa maamul maslaxadooduna u tegey. Waa jawaabta madaxweynaha u taalla. Laakiin madaxweynaha jawaabtiisu ma aha dee ra'iisul wasaaruhu wuxuu tegey Dhulbahantuu u tegey, isaguna nin Ogaadeenaba ahaa, hub buu u geeyey, maxay buu ka caawiyey? Waxaas jawaabtiisa ma aha. Haddaad idinku rabteen hadalka waxaan kusoo goynaya, aan kusoo gaabinayaa, su'aal baan kusoo gaabinayaa. Su'aasheedu waxay tahay, war SSC Khaatumo maxay tahay waxyeelada maanta haddii ay hesho maamulkeedii, ay heshay xuquuqdeedii heshay, Dhulbahanta waxyeelada idinka ay idinku hayso iyo xanuunka iyo dhibka ay idinku hayso nooga jawaaba.
Okay. Ceergaabo aniga malanaya.
Majeerteeno baan wadaa, macnaha Majeerteeno baan wadaa, Dhulbahanta waan ku halmaamayaa.
Bismillah. Horta waxaan malanayaa aniga la soo galo waa lay maqlaa baan malaynayaa. Horta hadal baan rabaa nimankan reer SSC ay badanaa ku soo celiyaan oo iyaga gef ka ah, gef ku ah, oo ah dhulkaygii baa la bixiyey, Puntland baa dhulkayga bixisay. Iminka nin baa wuxuu lahaa Cabdilaahi Yuusuf baa dhulkayga bixiyey. Waxaas waa wax laga xishoodo. Nina dhulkaaga ma bixin karo. Nin kasta isagaa dhulkiisa ilaashada. Dadkuna waa isku mid. Awood adigu aad lahayd ka kale leeyahay ma jiro. Marka waxyaalahaas waa wax aad u fool xun. Waxaana arkaa dad badanaa ku dooda iyagoo isyasaya oo dhulkaygii baa la bixiyey. Taa markaan kasoo gudbo oo kusoo noqdo topic-ga oo ah Xasan Sheekh waraysigii uu bixiyey. Horta sawirkan lala galay reer SSC Xasan Sheekh waa ugu talagalay. Xasan Sheekh sida la og yahay maanta dowladdiisii taagta darayd meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Ma week baa ma 2 week baa inta caasimadda oo faran lagu samaynayo la qabsanaya, Allahu aclam. Muqdisho madaafiic baa la dhacaya meel kasta. Safaaraddii Maraykanku safaaradiisi waa ka qaatay. Waxaynu ognahay maanta Maraykanka iyo nimanka Yurubiyanka ah waxa la yidhahdo intelligence sharing iyo informationka inay Puntland la wadaagaan oo ay Puntland dhinaca Soomaaliya ay ku matasho, hadday noqoto argagixiso la dagaalan, hadday noqoto mataqaanaa wada information iyo wada dhexgal ama la shaqaysanayo. Xasan Sheekh marka dowladdiisu iyadoo saas ahayd ayuu ninkan la yidhahdo Xamse, oo aynu ognahay wuxuu u taagan yahay markay noqoto siyaasad ahaan, inuu ahaa ninkii keli ah oo prime minister oo Soomaaliya soo maray oo 4.5 kii hal ka dhigay one, oo dee ninkan single handed Xasan markuu soo doonanayey uu ka dhaadhiciyey, war waxaan hadiyad baan kuu siiyey kursigan malihidaad, adiguna waxaan kugu amro maayo, wax kale ma samayn kartid, inuu meesha u diray. Isla markaana niman Turkiya intuu xoogaa lacag uu siiyey, su-aasha i weydiiya, hay weydiinina meelaha kale, hay weydiinina Muqdisho iyo waxa ka socda iyo waxaas. Su-aashii waa la weydiiyey. Su-aashii iminka waxay ku leeyihiin keliya wuxuu yidhi Somaliland is a part of Somalia. Yes, waa run, Somaliland dee weli ictiraaf ma helinay. Laakiin muxuu kaloo ku hadlay? Wuxuu ku hadlay, wuxuu yidhi waxani waa local problem, local government. Weli inay aaminsan yihiin in SSC ama Laascaanood ay ka mid tahay Somaliland. Taasuu dhowr goor ku soo celceliyay, is a local. Annaguna waxaan u nimi si aanu mataqaanaa caqabadaha iyo waxyaalaha hor yaalla ka qaadno, si mataqaanaa maxaabiista loo sii daayo, Oo dhibaatada meesha ka jirta loo xallin lahaa oo ongoing oo weli socota. Marka wuxuu sheegay waxaan oo dhan iyo sawirkan la gelayo inaan waxqabad ay meesha aana ka jirin. Baan marka wuxuu maqlayay hadday mashaariicna siinayaan maxaabiista waa usii deynayna. Waa cajiib, hadday mashaariicna siinayaan maxaabiista waa usii deynaynaa. Marka yaa loo shaqeeyey? Miyaan Somaliland loo shaqeyn? Marka uu waxaasay isku magacaabeen oo isdabagaleen oo iswaxeeyeen, haddayba noqotay in maxaabiistii 300-dii oo maxbuus la sii daayo, maxaa faa'iido oo meesha ku jirta? Marka Xasan Sheekh weliga eg relationshipkan ka dhexeeya SSC Khaatumo iyo waxaan dowlad kumeel gaarka ama federaalka loogu yeero waa one way relationship. Qoladan SSC ba xagga iska dhista maaha qolada kale inay jiraanba uma haystaan. Sawirkan ay xataa maanta loo galeen danbay ula galeen oo waskay kaartuxayeen, maadaama ay ku jiraan ciriir siyaasadeed oo meel kasta ka qabanaya ayay sawirkan ula galeen. Ee ma aha jacaylay jeceliin, weligoodna ma jeclaan. Waaba ninkii iminka kule xaggana prime minister buu yahay, weli waa wixii bay ku doodayaan maalintay lahaayeen jucjucda iyo qaawinta hala daayo. Ah, Xamse xaggana uu ka yahay prime minister, xaggana prime minister weli. Marka masayrkan iyo waxaanay sheegayaan waa iska dee qofku maxaa laga masayraa? Ma dad dhan oo la leeyahay Xasanow ilaa aad la fariisatid waxba kuwa hagaagi maayaan, oo inta dacwad loo diray iyagu dacwaddii laad ku dhuftan, Xasanow kula fariisan mayno. Dadkaas kuma markas qof kasta waa ogyahay inay Puntland tahay tiirka adag markay noqoto arrimaha Soomaaliya oo aan marnaba laga boodi karin, oo taasna dee waxay ku heshay location, waxay ku heshay population, waxay ku heshay dhaqaale ahaan, maadaama ay tahay maamulka keliya oo dee meeshan uga awood badan, waxaana isaguba gacantiisa ku sameeyey oo ay fikirkiisii ahayd. Marka maamulka noocaas cidna kama masayro. Waa maamul mar kasta isagu jiro, waa maamul mar kasta isagu wax diidi kara, waa maamul wax soo kordhin kara. Marka wixii maanta sawir dhacay meesha oo waa ka xumahay dadka wixii awood iyo energy laga baxay sawirra meesha la saaray inay ku waxaysato. Waa local issue, waa local problem. Local problemkaasaanu xalinaynaa oo dagaalada ah, xabsiyada mataqaana in laga sii daayo dadka la haysto. Marka Faysal Cabdi Bootaan iyoba aad arrimahaas mataqaana maanta booqashadaas guusheeda ugu weyn helay, maadaama mataqaana dee adduunka mataqaana weliba meel diblomaasiga adduunka oo Antalya conferencekii iyaga lagu soo qaatay, waaba guulaha mataqaana uu nimankaas siiyey.
Beeldaaj waa la ii saaray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta anigu afar qodob baan ka hadlaya. Dhammaan ummadda islaamka halkaas saarana waa salaamaya walaalaha. Horta reer Khaatumo erey baan ka leeyahay, Xamsena erey baan ka leeyahay, Xasan erey baan ka leeyahay. Reer Khaatumo, horta qadiyadda reer Khaatumo ma ahan qadiyad cadiifadeed, mana ahan qadiyad dheeldheel iyo kaftan iyo muran iyo hadal iyo TikTok ma taala maaha. Qadiyadda reer Khaatumo waa qadiyad dhiig u daatay, waa qadiyad wiil qabriye u hurdaan, waa qadiyad ay ka midaysan yihiin bulshada reer Khaatumo. Xasan iyo Xamsana iyo cid kalena wax ma yeeli doonaan insha Allah bikri, waana ay guulaysan doonaan. Waxaan leeyahay dhabar adayga horena u socda. Xadiis baa wuxuu ahaa hal qof haddaad tahay oo waxa weeye aad qiyam iyo mabda leedahay, maalinba qof baa ku raacaya. Laakiin haddaad kun qof tahay ee aadan go'aan iyo mabda lahayn, maalinba qof baa kaa hadlaya. Waxaan leenahay garabkiina Allaha galo, guulaystana. Taa inta uga tegaya ereyna waxaan ka leeyahay Xamse. Horta Xamsaha laga hadlaya, Xamse maamulkii lasoo doortay aw xildhibaanka u ahaa ayaa horta Xasan loo adeegsaday, baa Xamse loo adeegsaday. Xasan baa noo sheegay markuu beesha caalamka ay nala hadlayeen ama beesha caalamka ay ka hadlayeen oo ay beesha caalamka uu ku yidhi saad iyo rasaasi siiya, waxaa lagu yidhi beesha caalamka war dagaalka jooji. Markaasuu wuxuu yidhi dadka waan ka qabanayaa, wiig baana kusoo qabanayaa Xamadoobe. Xamsana rasaas iyo ciidan baan tii loo dhiba, waxaa lagu yidhi orod walaalkaa soo qabo. Horta Xasan, horta Xamse waa kaas, yaynaa been isu sheegin. Xamse maamulkiisii iyo systemkii au ka yimaaday, kii au ku matelay oo adeerku ahay isku raasa, ayaa raaligelin ka bixiya Doorood iyo ummadda Soomaaliyeed. Uu yirina shirkad buu ku biray, cidnana kuma matelo. Xamse 61 xildhibaan, 61 ambaashatoor ayaa maanta Daarood sagaal ku leeyahay oo fadhiya Yemen iyo Suudaan, South Sudan iyo Yemen iyo Libiya fadhiya. Xamse golihiisii wasiiradaa la qaatay. Xamse mashaariicdii beeshiisa uu ku matelaya baa la qaatay. Xamse kursigiisiibuu saxiix. Horta Xamse ninka noocaasa wey, ma ahan qof meel iska taagan dadka iska taagan waxyaala uu dhacay oo reality ka hadlaya. Okay, Xamse waxaanu ku soo koobaynaa, Xamse maanta intuu soo baxay asagoo Laascaanood jooga inuu saan u soo hadlo, Xasanna.
Waxay muujinaysaa awood xumada iyo meesha uu yaallo. Waxaan kusoo gabagabaynaya ereyga Xamse. Xamse hadduu nin yahayna berri baa doona, hadduusan nin ahayna oo meesha horyana berri baa la arki doona. Maxaaba la isugu joogaa? Soo maanta Laascaanood joogo, maanta waa ninka labaad ee waddanka ugu sarreeya, waana ninka matala, waqtigiisuna waa gamaabsi. Shaabadda ha ku dhufto keliya, shaabad baa looga rabaa, waa hadduu nin yahay wey. Kasoo gudub.